Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Wallaha sharafta badan, ragga haweenka u guursada kacsi jabinta ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan doonaa. Waxaa jirta qaacido la yidhahda easy come easy go oo aalaa la soo qaato. Haweenaydu ninka markay doonaysa inay guursato, inay ogaato ninkani ma kacsi jabin buu u guursanayaa, ma relief buu u guursanayaa, ma isqaboojin buu u guursanayaa, ma inuu markaa shahwadaas iyo dareenkaas iyo kacsiga iskaga jabiyo u guursanayaa, mise raandhiis buu u guursanayaa, mustaqbal buu u guursanayaa, guurku inuu fruitful noqdo oo midho ka soo baxaan oo ubad iyo awlaad buu u guursanayaa haddii Ilaahay ku arsaaqo. Waxaa runtii arrintan marka laga hadlayo shiishka la saaraa laba arrimood oo muhiima, laakiin haweenku qaab inta badan vice versa ama kala bedelan ayay inta badan u isticmaalaan. Ee waxaynu insha Allah ku sheegi doonaa muuqaalkan qaabka saxda ah. Phase-ka koowaad, haweenaydu ninka xilliga loo baahan yahay inay wakhti geliso oo iska dhowrto oo iska ilaaliso oo isku xawaashayso oo isku macaanayso oo markaa ninka miisaankiisu inta uu leegyahay ay wakhti geliso, isla markaana loo baahan yahay inaanay jiljileec fara badan aan laga dareemin, rabitaan saayida iyo inay haweenaydu haweenay omas hayo oo kulayl hayo oo dareen hayo aan laga dareemin, waa xilliga haweenayda lasoo xero gashanayo. Laakiin inta badan haweenkii iminka xilliga la joogo, xilliga diirdiirimaadkoodu uu bato, xilliga adaadkaanshahoodu uu bato, waa phase-ka labaad marka la guursadaba ee ninkii uu guursado. Haddaba xilligaa dabacsanaan badan baa lagaaga baahan yahay, jileec badan baa lagaaga baahan yahay, dulqaad badan baa lagaaga baahan yahay marka lagu guursado. Xilligaa ninkaaga inaad u dabacsanaataa loo baahan yahay, inaad noqoto qof u dhagan nugul baa loo baahan yahay. Xilligaa aad adkaansha lagaagama baahna. Ee xilliga loo baahan yahay inaad boodhka iska jafto oo aanad noqon qof markaa si fudud lagu helo oo hadhowto si fudud looga tago, waa marka hore ee lagu soo xero gashanayo. Markaa laakiin haddii aad tidhaahdo jacayl baa haya, muuqiisaan ka helay, midabkiisaan ka helay, hadalkiisaan ka helay, kadibna dabadhadhex ay iska daba orodo, kadibna jacaylka waxa la yidhaahda iyo arrimaha inta badan u badan rumorkan ama waxyaabaha inta badan jacaylku marka hore aanu xaqiiqda noqon ee aanu biyo dhicin, waxaa lagu masaalaa inuu fiction iyo khiyaali badani uu ku jiro. Marka haddii marka horeba aad laab kacdo ama adiguba naflaybaatee dareen uu ku wado, ha dhowto ninku sida aadka u fudud ee uu kugu helay, sida easy-ga ah ee uu kugu helay, jacaylka laablakaca ah ee uu kugu helay, iska daba cararka iska daba carartay markiiba, waxay wax kugu jari doonaan ha dhowto marka lagu guursado. Dhakhaatiirta qoysku waxay tilmaamayaan haddii haweeneyda ninku si aad u fudud uu ku helo marka uu shukaansanayo, waa dhici kartaa inuu marka dambe si fudud uga tago ama marka dambe inuu si fudud uga xiisa dhaco ayaa la arkaa. Marka koowaad baa loo baahan yahay value-gaagu inuu sar u kaco. Marka koowaad baa loo baahan yahay inaad aad isku qiimayso, iyadaanay taa macnaheedu ahayn nin kasta oo shukaansi kuu soo bandhiga inaad ku adkayso, laakiin waa inaanad self esteemkaaga iyo self valueskaagu waa inaan mar kasta ahaadaa mid ninku uu goosanayo, si ha dhowto qiimaynta gurigaasi halkaa dabadda sidaad isku soo qiimaysay ayaa gurigana ha dhowto uu kaaga qiimaynaya. Laakiin guriga marka la tago waxaa laaga baahan yahay is adkaynta dabadda isku adkaynaysa inay iska daysaa, isku jilcisa ninkaaga. Asalaamu calaykum.